Waxaan si qoto dheer uga doodnay falalka sii kordhaya ee ay ka mid yihiin barakicinta danyarta, boobka hantida qaran, caburinta dhallinyarada, musuqa iyo eexda nidaamsan iyo adeegsiga awoodda dowladda si ka baxsan waajibaadkeeda dastuuriga ah. Yoolkeennu wuxuu ahaa mid cad: inaan la oggolaan habdhaqanka guracan ee xukunka waqtiga yahay burburiyo dowladnimadii sida dhibka leh ee dadaalka fara badan leh lagu soo dhisay rubac qarni ka hor. Wadatashyadaas waxaan la yeelanay odayaasha dhaqanka, culimada, bulshada rayidka ah, warbaahinta, haweenka, dhallinyarada iyo qaybo kale. Sidoo kale waxaan si gaara ula kulannay dadka danyarta ah ee sida arxan darrada ah loo dulmiyey, iyagoo la jir dilay, laga barakiciyey guryahoodii, hantidoodiina la burburiyey. Waxay nala wadaageen xanuunka, niyad jabka iyo kalsooni darrada ay ka qaadeen taliska Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guud ahaan dowladnimada dalka. Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada, lana diido wax kasta oo horseedi kara xasarad, colaad iyo burbur. Sidoo kale waxaan wadatashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wadatashyadaas waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. Kow, muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu ku eg yahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, hormuud u noqon doonaa abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn saldhig sharci, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo xataa kooran buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, isla markaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda hadda ka socota oo aan waxba ka duwaneyn been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Diseembar 2025. Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan tilmaamaha soo socda. Kow, waa in heshiis buuxa laga gaaro. Labo, waa in hufnaan iyo kalsooni sare ay wataan. Saddex, waqti iyo amni iyo awood farsamo oo waaqici ah ay wataan. Afar, in dalka oo dhan ay hal mar ka wada qabsoomaan. Shan, in goobaha codbixinta la ballaariyo. Lix, inaysan jirin cid xakamayn karta rabitaanka codbixiyaha. Waxaan si cad u sheegaynaa inaanan aqbali doonin doorasho dowlad goboleed ku jirta ama mid uu natiijadeeda kombiyuutarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu kaydsan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddo toddobaad gudihiis ah hannaan doorasho oo buuxiya shuruudaha iyo sifooyinka aan soo sheegnay. Qodobka saddexaad, dhulboobka, barakicinta iyo caburinta. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa barakicinta arxan darrada ah, burburinta guryaha, xaraashka hantida shacabka. Waxaan ka tacsiyeynaynaa ehelada kuwii ku naf waayey wixii waxaan inuu bedel khayr qabe ugu bedelo hantidooda la burburiyey. Waxaan ognahay in dhulboobka iyo barakicinta si ula kac ah loo laba jibaaray inta ka harsan muddo xileedka madaxweynaha, iyadoo la doonaya in laga gaarsiiyo ka hor 15-ka May. Waxaan caddaynaynaa in dhammaan dhulkii sida sharci darrada ah loo bixiyey in la soo celin doono. Waxaa la dhisi doonaa gardoon dadweyne oo xaqa iyo madaalimta soo celiya, sida uu dhigayo qodobka 111 xarafka ja ee dastuurka dalka, iyo in la dhisi doono maxkamad gaar ah oo qaada dembiyada la xiriira boobka hantida qaranka.
Waxaan si adag u cambaaraynaynaa xarigga iyo caburinta dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Sacdiyo Macalin Cali Sacdiyo Bajaaj, Najiib Cali Cosoble iyo Sharmaarke Maxamed Axmed. Waxaan ku baaqaynaa in si degdega xorriyaddooda loogu soo celiyo. Qodobka afaraad, siyaasadeynta hay'adaha amniga. Waxaan ka digaynaa in hay'adaha amniga loo adeegsado dana siyaasadeed. Ciidanka qaranku waa hay'ad qaran ee ma ahan aalad siyaasadeed. Waxaan si cad ugu baaqaynaa, kow, in la joojiyo dowladnimaduna ma burburi doonto, shacabka Soomaaliyeedna mar kale ayay guulaysan doonaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan yahay Wasiir Cabdiraxmaan Caynte. Haddana waxaan siinaynaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bas waaye. Waxaan ku hormarinayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bismillahi raxiim. Waa mahadsan yahay saaxiibkay Wasiir Cabdiraxmaan Caynte. Runtii keliya waxaan annaga aan samayn doonaa waa faahfaahin dheeraada. Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaan wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii maantaba. Ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh baca iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan. Ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su'aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka Mey ee ka dhammaan. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meyd ku dhintay badaha oo laga inay si xataa waalidiintood ay dugtaan oo ay lacag ka raadiyaan qaarkood. In xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama waxay tirahdaa annaasu calaa diini madaxtooyadii oo ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan In la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idiin keenay, laakiin amnigaasaa idiin keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoor oo aad inaad lacag ku soo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo, maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy, adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa hesho. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha dabka shidi lahayd? Soo ma aha baasiinkii sii ololin lahaa colaadda sii? Muwaadinka markuu arko qaban ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah. Dadka Soomaaliyeed, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haystay amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiil dadka kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay, xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan may ku timid? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho waa ka adkaa kartaa oo iska laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynaya. Iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmaha waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada, diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalma inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii horeba wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorasho lasii ogyahay. Doorashada Xashan waa doorashada ay qabteen, waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay isagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 sheegay oo tii Banaadirsi ugu dhacay maalin dhoweyd. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, isaga doorasho lama dhaho. Marka waa dantiisa horaan u sheegnay, waa qof iyo qori, maxaa nidhi, waa qof iyo Xasan Sheekh. Midaan diidanahay waa midaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saanaa inka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa ee falka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynane oona midaas dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanayo waxaa waaye aan sarreeyo wuxuu yidhi.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta 15-ka May tahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, maalinta xorriyadda, maalinta halganka, maalinkii ummadda Soomaaliyeed ay rajo u iftiintay. Nasiib darro, 15-ka May hadda waxay ku astaysan tahay maalinta uu ku egyahay mudaxalaadka Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ummadda Soomaaliyeed intii ay rajada 15-ka May oo taariikhdooda meelaha ugu iftiinka badan ka mid ah ay ka walwalsan yihiin dalkooda siduu noqonaya. 16-ka May haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn oo laba ay maqan tahay oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen inay mar kale u istaagaan. Maalmaha magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama bara caafimaadka la iibsaday oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan. Adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii sugaayey saakaa ugu dambeysay oo guryahooda laga barakacinayay ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsada ay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiin uu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xirayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, Qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xiraya. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlala aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa. 10 canshuurood oo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacayn oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo. Waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarna. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo. Waxaan ku dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey sharciga oo la dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn. Annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbi Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagayaa, qof baa loo astaynayaa. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan haysanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyay u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano.
Ha ugu beddelin dhibaato. Waa mahadsantihin.
Mahadsan yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan kaloo rabaa inaan ogeysiino, waxaan sameynay app ay iska diiwaangeliyaan, aan u bixinay Hiil Shacab. Qof kasta oo dhibano ah oo si dulmi ah dhulkiisa ama hantidiisa loola wareegay inuu iska diiwaangeliyo, telefonkiisa, daatadiisa halkaas inuu geliyo, hantidii laga qaato halkaa kusoo qoro. Marka waa lasoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Hiil Shacab ayaan u bixinay. Qof kasta oo muwaadina oo dulman waxaan rabnaa inuu iska diiwaangeliyo abkaas. Halkaasna insha Allahu tacaala hadduu maanta waayo xaqiisa, berri ayuu heli doonaa insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ra-iisul wasaarayaasha, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan khiyaarta kala duwan ee meeshan ku jirta, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed ee kala socda warbaahinta meelay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynaa waa la kabargareeyey wixii la soo haayey iyo xaaladdu meesha ay joogto. Waa la sheegay si faahfaahsan oo aada u wanaagsan oo aan raalli ka nahaa loo sheegay. Meelo yar aan dul istaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, idinkuma dheeraynayo. Marka horta marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin, maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen? So su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, ila leeyihiin dee farka fiiq ma aha, waaba nagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeelinayseen, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrinteenu qabiil ma ahayn, aragti dowladnimo ahayd. Wax muhiimkaa oo Soomaalida isku hayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujino arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaanba. Waana isleenahay daaway ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Annaga sida aada la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano oo wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno dariiqan dariiq fiican ma aha madaxweynow, maxay ahaato saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suuro geli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa, usbuuci hadda lasoo dhaafay dhacday. Nasiib wanaag waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi waa ka eedla'na hadda annaga. Waktiga madaxweynaha u harayna aaduu u yaryahay, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa maya, dowladdan waktigeeda kuma eka 15-ka May ee wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqan dood noocaas inaa maqasheen. Waxaa laga hadlaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurkii lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga wakti ou sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax ka beddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaya hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaa inay aada u caddahay. Madaxweynaha waktigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu ogyahay madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada, sharciga iyo damac siyaasadeed. Taas halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka. Waa laga hadlay, si faahfaahsana looga hadlay. Doorashooyin kasta oo keeni kara in dadka Soomaaliyeed si wanaagsan iyo sida ugu fiican uga qayb qaataan doorashada oo.
Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa, maxaa miiska waxu saari weyseen? Maadaama aan leenahay hala tashado, annaga inay habboon tahay in la tashado, wax lagu tashaday, heshiis lagu yahay, wakti aan lagu dhimin, miiska aan saarno. Laakiin maadaama waktigu hadda gebagebo uu yahay, waxaan rabnaa ra'yigeenna, sidaa wasiir Cabdiraxmaan uu sheegay, inaan miiska soo saarna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasna waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Ama doorashooyinka waxaa loogu yeeray doorashooyin hadda socda oo magaalada Muqdisho ka dhacay ama ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha uga digno hantida dadka, ummadda iyo waktigaba inaan looga dhumin waxaan waxba ka soo baxayn, aan heshiis lagu ahayn. Doorashana sideeda hal ujeeddaa laga leeyahay: nabaddii jirta iyo dowladnimada inay xoojiso, kalsooni dhaliso, hore loogu sii socdo. Doorasho kasta oo khilaaf keenaysa, oo ummaddu inay kala aragti duwanaato keenaysa, ummaddu inay kala irdhowdo keenaysa, lama ogola. Micnaha uma adeegayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mithaal inaan soo qaato. Intiina badan dhallinyaraa tihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba doorasho qabatay, waxay ka qabatay dalka oo dhan, dad badana codkooda dhiibtay. Doorasho sax ma ahayd? Waa aamusantihiin. Maba lagu tartamina, hal ninaa tartamaaye. Doorasho macnaheeda waxaa waa in la tartamo ya. Marka tani waa kasii liidataa. Marka hadduu madaxweynaha intuu dalka dhan qabsado uu yidhaahdo dharkiisa milatariga soo qaato oo yidhaahdo dibil justice tawo, daa wax kale taas ya. Hadda taasna ma jirto oo dalkii iskuma xira, ka muda taliso dowladda, waa wada ognahay. Warkaale doorashada aan ka heshiina, xoog iyo xoolihiiba adaa haystee, lagaama tugtug roonee. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo rabaa noocee waay? Doorasho qof iyo cod aan rabaa, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxaa aragtiin oo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaana Baydhabo maalintii hore oo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihin waa ogtihin, waa ogtihin. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego madaxaa qabsanaysa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqaa laga rabaa? Ma lama sheegay $1000 oo meela iyo 150 meela lacaga laga samaynayo ya. Hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano la ah oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la geday, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid. Xogta aan ka hayno waxaa ka mid ah cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo malaynaya. 50 qof qofku weydiina ma jirto, liiskaa la fiirinaya, 50-aa lagu geynaya, adiga lagu tuuraayo 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiisa, intaana culays ku ah saraaxatan. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fariiso, iska fariiso. Haa, intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday, xabsiyadu waa buuxaan oo dadka waa barakaceen oo waa fakriyeen oo waa taataagan yihiin. Xaggee u socotaa? Maxaa kaloo rabtaa inaan qaado? Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka amniga. Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaar ah oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxa. Dadkaas waa danley, ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen kambani isu bedeleen. Waa ogtihiin aan umaleynaya qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma hayiin. Ciidanka o dhan maa dumiyeysa, hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligiin waxaas ma aragtay? Mise baana ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhuna u shaqeeyaa. Dowladda sideedaba waxaa ogaatiin waxyaabahay mas-uulka ka tahay waxaa ka mid a amniga, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a midnimada, waxaa ka mid a qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta, dastuurkeena ugu qaranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaali dad ka fiican weligay ma arkin. Weligiin ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya? Ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeya. Waxbarasho ma warsadaan.
Gurigaa loogu yimid. Marka ciidanka ka shaqaynaya inay qof muslim ah oo miskiina, islaam waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa support ciidanka loo hayay. Arrinta kale waxa waaye, maadaama waqtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidanka iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa la idin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shala markuu mucaaradka ahay aad u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg. Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddanna waxaan ugu istaagnaa inaysanna hurayna aragno. Waxaan ku hurayn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan lama joogo. Ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuucoo lasoo dhaafay shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma ah. Mas-uuliyaddana saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dumin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga waxay shacabka Soomaaliya, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxa dhanaa la dumi kara. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixino. Haddii caqligooda u soo laabto oo ay nabad mataqaa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoo dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle wixii ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaanaa ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbob jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsi ka sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jiryo. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mid a yani qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto oo hub la kor istaagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaa maqashiin. Marka waxaan rabaa nin saaxiibkeena xildhibaan ah oo wixii ugu dambeeyey maanta ay ku soo dhaceen, shala maaha, daraad maaha, inaa u yeero asaga faahfaahinta u dhiibo. Xildhibaan Saadiq, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Madaxda madasha samata bixintana waa mahadsan yihiin. Dhacdadan maanta oo madaxweynaha xusay horta waxay daba joogtaa dhacdooyinkii badnaa oo dhulboobka la xiriiray iyo barakicinta, laakiin maanta waxaan indhayga ku arkay wax runtii aada looga argagaxo. Shalay waad ka warhaysaan in Iskoola Buluusiya, shalay mee daraad in Iskoola Buluusiya lasoo weerar. Dadka dhibaatada loo geysanayo waa saraakiishii ciidanka booliiska iyo milatariga qaarkood ay furumaha ku jireen. Intooda badan waxay ahaayeen dadkii badbaadiyey xarumaha dowladda laga soo bilaabo ilaa xabsiga dhexe ilaa iyo Afisyooni. Waa dhashii ku soo barbaartay ciidanka oo weliba qaarkood saraakiil sare ay yihiin oo kulligood la yaqaano. Waxa barakicinaya Oo maanta soo duulay, sida madaxweynuhu inta ka sheegay, waa ciidamo qaasa oo si gaara loo adeegsado iyo ganacsado gaara oo magacyadooda aan idinla wadaagi karno markaa loo baahdo. Cid allaale ciddii hooshaas ku hoolanna waxaan haynaa dhammaan dadki waxaa guryahaasayt iyagoo aan loo digin maanta la dul keenay ciidamo qaarkood waa la dhacay, waad arkayseen. Labadan beri waxaan u dul taagnaa waxa waaye inaan dadkaasi difaaco, laakiin waxaa aniga laftirkayga maanta isoo weeraray ciidan ay muxuu ahaa saldhigga gabadha Raxmo iyo ciidan badan oo muxuu ahaa school police igu sugaya. Markay yimaadeen way igu soo qamaameen, staafkaygii ayay damceen inay qoryaha ka qaataan. Qoryihii baabuurka dhexdiisa ayaan geliyey, aniga guriga hortiisaan fadhiistay. Waxay yidhaahdeen haddaad inta jiifanaysa iyo haddii kale markaad dhaqaaqdo guriga waa duminaynaa. Kasoo dumiyeen guriga, waxayna yidhaahdeen mucaaradtaa tahay, nimankan kale oo guryaha degan ninkan waxa idiima taray, nin mucaarada aan naqaano waayo oo bannaanka taagan, gurigiisana waa duminaynaa, inaad guryihiina badbaadsataan, ninkan ka dhinaca leexda. Marka niman taargada aniga si toosa iisoo taarget garaysan ay ahaayeen. Raggana waan aqaanaa, magacyadoodan aqaanaa, sawiradoodan hayaa. Waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan. Dabcan nimankaasayto dabcan sawiraan ka qaaday dhammaantood, waxaan oga qaaday waxa waaye.